Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno galmada kadib waxaa iga soo daata biyaha, dhibaato may ku tahay inaan uur qaado? Intaanan u gudagelin ciwaanka kahor, waxaa rabaa inaan kaa codsado inaad channelka subscribe saartid. Inta badan channelka dadka uma aha, maxaa la yihahdaa, notification on uma aha. So waxaan rajeynaynaa marka inaad notificationka taabatiin si uu wax kasta oo soo dhigin idin soo gaaro. Haddaba haddaan ciwaanka u gudagalno, waxaan rabnaa inaan ka hadalno galmada kadib dhibaato may ku leedahay biyaha iga imaana inaan uur qaado. Runtii su-aashaas intaanan kaaga jawaabin ka hor, waxaa rabaa inaan ku fahansiiyo waxyaabo yar oo ku saabsan waxyaabahaas kaa imaanaya ama biyahaas kaa imaanaya. Waxaa jiro waxa la yihahdo semen. Wax la yihahdo intaanan semen kaaga sheekeynin, testicleska ragga waxay soo daayaan ama waxaa lagu soo suubiyaa waxa la yihahdo spermaha ama shahwada. Markii lasoo daayo kadib, waxaa lagu soo daraa inta badan waxa la yihahdo semen. Okay, semenkaas marka waxaa ku jiro waxa la yihahdo nafaqadii uu ku soco lahaa spermihii uu ku soco lahaa, uu ku tagi lahaa ugxaantii. Sidoo kale waxaa ku jiro motility inuu socodsiiyo. Okay, wuxuu ka qayb qaataa in spermaha motility markuu vaginaha soo galo uu ka qayb qaato. So markii ay soo baxda marka spermaha, waxaa lagu soo daraa semenkaas. Semenkaas waa marka fluid ama wax biyo ah oo kale waa. Okay, so wuxuu soo raaci doonaa spermaha. Markuu soo raaco kadib, spermaha markuu vaginaha soo gaaro oo ninkii sameeyo, maxaa la yihahda, ejaculation waxa la yihahdo ama maxaa la yihahda, uu biyo baxo kadib, waxaa dhacayso in spermihii lasoo daayo. Spermaha runtii waa malaayiin aada u fara badan. Markii lasoo daayo kadib, waxaa la socdo semenka. Semenka wuxuu caawi doonaa inuu nafaqo siiyo spermaha, inuu socodkoodana ka qayb qaato. Mid kasta spermaha ka mid ah wuxuu u tartami doonaa inuu imaado meel la yihahdo fallopian tube-ka ay yaalaan ugxaantii. Marka malaayiintaas u tartami doonto, mid ka mid ah ayaa wuxuu ku guuleysan doonaa inuu fertilization sameeyo ama bacrimin sameeyo, si, maxaa la yihahdaa, meesha ugu bilaabmado journey ilmo ay ku subsamayaan. Haddaba maxaa waaye marka biyahaas imaanaya ama semenkaas imaanaya? Semenkaas waa fluidka aan soo sheegnay marka, ama biyaha kaasoo dadanaya waa semenkii aan kuu sheegno ahaa fluidska ah oo ka qayb qaadanaya, nutrition siinayo waxa la yihahda spermaha. Okay, so marka biyahaas hadday kaasoo daataan ama semenkaas ay kaasoo daataan, wax micno leh oo dhibaato ay ku leedahay inaa uur qaadid ma laha, because spermaha waa waxa ugu muhiimsan uur qaado. So spermaha marka ayaga malaayiin u tartamayo inay aadaan, maxaa la yihahdaa, xaggaas ugxaanta, ayagana sameynaya fertilizationka. Laakiin semenka wax dhibaato ay ku keenaya ma laha. Haddaba su-aashaadii ahayd ama, maxaa la yihahdaa, dhibaatadaadii ahayd, dhib may igu tahay waxa iga soo daadanaya biyaha? Wax dhibaato oo uurka ku saabsan uu yeelan doono ma laha. Okay, wax dhibaato uur ku saabsan uu kugu yeelanayo ama kugu gaarsiinayo ma laha. So laakiin waxaa rabaa inaan kuula taliyo, markii maxaa la yihahda, xaajiga isku tagtiin oo kale, sariirta inaad ku nagaatid 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, inaadan kicin. Okay, so because waxay ka qayb qaadanaya in spermihii si, maxaa la yihahdaa, aadaan fertilization dhaco. So aday marka muhiim kuu tahay. So inta galma sameysid kadib hore ha ka istaagin, maqsul ha ka aadin. So waxaa sameysaa naso wax yar, ku nagaaw sariirtaada 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, kadibna, maxaa la yihahdaa, ka mayro waxaaga. Okay, so waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala in, maxaa la yihahdaa, wax badan aa ka fahantay waxyaabahaas kaa soo laabanaya ama biyahaas dib kaaga soo laabanayo. Waxaa rajeynaya in, maxaa la yihahdaa, wax badan ka fahantay. Haddii marka sidoo kale, maxaa la yihahdaa, qabtid su-aalo ama questions ama comments aa qabtiin, Telegram aan sameynay, xaggaas Telegramka ku wada xiriiri doonaa. Wixii update ee cusubna anaga markasta cashir ha ahaado, waxa ahaado, meeshaas soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, channelkana share gareeya insha Allah. Thank you.